Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Rajo Family. Kusoo dhawaada Rajo Family. Meel walba adduunka joogta, farxad, caafimaad, khayr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Anagana sidoo kale hanaga reebin seetii caafimaadkiina fiicantii. Alxamdulilah, anagu waa idin fiicanna, Ilaahay mahad u sugnaatay. Maanta waxaan sameynayaa shaqo yar aa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Maalin hor markaa soo adeegaya guriga, raashin kusoo adeegaya, waxaa soo helaysaa idin sheeg bahal oo meelaha mirirka ama digsiyada madowga aad ka noqdeen iyo anfacaysaa lahay aan soo arkay. Caagaas yaroo madow aa idiin tusinaya. Hadda waxaa rabaa digsiyada ujeedin dabooyinkooda dhan way madoowaadeen xoog xoog. Wax uu ka qaban karaa fiirinayna iyo faa'iida ay leedahay. Hadda waa subax subax alisay waaye, laakiin habeenkii haddii loola baraysiiyo dabcan inay qurux badnaadaan. Laakiin hadda waxaa isku dayaa isla maanta inaan idiin tusin karo oo isla maanta aan samayn karno insha Allah. Hadda waa kusoo buubuufinaa, saa arkaysaa. Markaa kusoo buubuufiyona horaan ka rugaa. Horta way ii shaqeysa, idinkana ilaa arka ilaa fool ku taala maldhino insha Allah. Idinkaa arki doonaba digsiyadiisa isku bedeli doonaano, weliba iyadoo subaxnimo ay tahay oo maxay ahayd oo habeen aan ola dhigin, iyadoo habeen aan ola dhigin kabar soo noqon karaa isleedihiin. Idinkaa arki doono. Digsiga dabadiisoo dhan aan kusoo buufiyey xoog xoog, weliba saddexa ugu daran aboohelo xagga iska dhig. Intaa kuwa kala buufina waxaa rabaa inaa iska fogey, gacnaheygana waa ka ilaalinayaa. Wax yar waxaa dareemay markaa buufinayna qufac qufacaan dareemay, inkastoo hergab iska keehayo oo maalinta sabdiga qabowb igu soo dhacay. Laakiin markaa buufinaya waxaa umaleysaa inay wax igu bideen. Bismillahi raxmaan raxiim, waxbaa buf igu dhaha ku dhaha, waxaa igu biday ilaahay mooti aan aniga wax kasta waa isankan la galaa. Marka waa kaasa. Haddana digsigii labaad soo qaaday, isagana waa kaasaa, waa buufina, isagana waa dhigaa. Isaga markaa buufiya aa dhiga, haddana kan saddexaad buufina dhigaa iyo birtaawo. Birtaawada nadiif ay iska ahayd dabadeeda amba salkeeda dambo insha Allah. Kii saddexaad haddana soo qaaday. Digsiyadan dhow isbedeli doonaan. Waaya horta wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey. Ana tijaabo la egeed, xoogga ma saarin, laakiin habeen haddii lagu buufiyo oo la iska dhigo aad usii shaqeyna. Birtaawada inteeda badan way iska fiican tahay bo. Okay, ayadana meeshaas kaga buufiyo, meeshaas u baahana inay foqdo. Okay, hadda waxaan soo qaadanaa gacnaha gloves soo gashtay. Ujeediin soo dhaqmooy, ujeediin. Horta wuu shaqeeyey bahalkii. Mabruuk, dukaanka Carabta laga soo gaday. Waa shaqeey, waa shaqeey bahalkii, waa shaqeey. Moloq oo yiri digsiga moloq iyo moloq oo ka dhigay moloq oon ku buufiyey. Waa rug, waa rug, waa rug, waa rug. Waxaa ku dhaha maasha Allah tabaaraka Allah, dhalow noqon. Anaa idin tusitu kusoo bixi doon, idinka arkaysiin. Waa sii rugo, waa dhig. Haddana digsigii yariska soo qaaday, asagana saasoo usoo rugaa insha Allah. Okay, saa arkaysaan, maasha Allah, waa soo dhadhaqay. Markuu soo qalala idiin tusin doonaa. Hadda weli dhaqidii aa ku wadaa hadduu ilaa yiraahdo, laakiin aad buu isku bedelay digsiga, quruxlow maxaa saciid oo noqday maasha Allah. Khatarizana wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey maasha Allah. Inta waxaa ku saysanayaa timirtii iyo raashinkii maalintii aan soo gada, qeyba hagaajiyey, qeyba ii dhineed, qaybta ii dhineed hadda dhamaystiraa. Shalay iyo qandhaqandha iska heys, jikada waa soo istaaga waaye. Marka maalinta caafimaad qabtidna waxaa waaye waxaaga dhamaystiro. Marka haddana timirta markaa waxaa shubayaa qamadigii oo qada ahaanta healthiga ahaa ani u cunaayay, qamadigii iyo baastada jajabka isku jirto maasha Allah. Isagana caagiisa ku shubnaa. Bishii laba bacaan soo adeegaa, 2 kiilo waaye. Bishii oo dhan labadaas kiilo ani xaajiga isla cunaa maasha Allah. Haddana inta waxaan isku daraa xabaajigayaasha oo dhan, xabaajiyaashan oo dhan isku daraa. Hal xabaaji waxaa waaye wuxuu ka kooban yahay toon, filfil, cusbo iyo kabsar oo shiidan waaye. Kan madowga hadda ku shubooyo, kanka xabaaji cagaar waaye, kanna ah hadda fiiqooyo. Marka Intay saddex weel, afar weel jikada amba armaajada ay cariiri kaaga dhigi lahaayeen, hal weelaan ku shubaa. Aniga markaan ku shuban waa isku labaa, isku labaa, isku labaa, hal caagaan isku geystaa. Dhowr maraa sameeyey, laakiin ma idinla soo share gareyn, laakiin hadda kadib insha Allah waa idinla soo share gareynaa. Ka faa'iidaysta xawaajiyo dhowr nooc ay yihiin, isku qaso, hal weel ku shubo. Laakiin saddex caag, afar caag halka digsi lay ku shubeysaa, soo ma? Halka digsi marba haddaad ku shubayso, waxaa kuuran hal meel inaad iskula labata, hal caag aad ku shubato, jikada nadiif, waxa dhan kala toosiso, qurux, nidaam, jagjag. Abaay Maxaad Saciid ka dhigo. Waa kaas, waa iska tirtiray xawaajiga wixii iga daata meesha. Kadibna waxaan soo qaadanayaa, haddana waxaan soo qaadanayaa leebato. Leebatada ani meel ayaan ku shubaa, gisac aan ku shubay, gisici aan ku shubaa kaasaa gisac labaniyad waaye. Wuxuu sameeyey inuu iga leersado bilaabay. Leebatada arkaysa Ramadaankii ka imaatay, hadda ma aha Ramadaankii faceed guriga ma yaalo, mar hore ahayd. Marka inta badan ma isticmaalo, ilmaha iyo martimka is socota khamiir inaan isticmaalo maayan, inta badan ma isticmaalo. Asigana qaandaa ku rida leebatada, xabaajigana qaandaa ku rida, shay walba qaantiis inaa ku ridaa jeclahay, maraq digaaga qaantiis inaa ku rido si ay wax dhan u qurux badnaadaan. Weelkan waxaan ku ridinaa bakinka iyo carfisada, asagana aan ku ridinaya. Wax walba waxaa jeclaa ina meel nidaam ay lahaadaano. Maanta waxaa jira qaboob, roob, cir iyo dhul aa jiro, maasha Allah. Ani intaan dhan videoga idinla share gareynayay saa u soo kacay ahayd, biyey kululaa keliyaan cabay, ilmihiia iskoolkooda iyo waxooda uu kala toosiyey, laakiin si toosa waxaa ugu istaagay jikada iyo shaqadeeda. Kadib roob cir iyo dhul maanta wuxuu soo garaacaa miraayadda gagagagaga. Annaga labadaas kursiya banaanka iska taalo, xilligoo roob la-aan yahay, jawi macaan layska fadhiista, wax yar lagu soo leersadaa, layska soo xaradaa. Madax xataa hadduu i xanuuno, waxaa lagu leeyahay hawada ma baxda maanta, madax muxuu ku xanuunaya, hawada baxbaa lagu dhahaa, hawada bixiya, wax yar wuu kusoo fiicnaana, barsimool la ogeyn waaya hawada. Meesha waxaan ku darsa quraacdeyda. Saa idin sheegay, intaasoo shaqo intaasoo qabanaya, ani maanan quraacan. Waa quraacdeyda mar walba lagu bartay Herbalife Nutrition Shake oo loo isticmaalo saddex way: weight loss, weight gain iyo lifestyle ahaan. Lifestyle ahaan marka lagu dhaha, qof iska ilaalinaya dufinta iyo fatka inuu koro, quraac caafimaad loo helo oo protein iyo nafaqo leh. Qofka markuu quraacdiisa protein iyo nafaqo oo haysto, miisaankiisa si caafimaad laho ugu dhacaa, jirkiisa balqbalqa ma ka noqonayo. Dacaartoo kale su-aalo badan ay soo weydiiseen, qaboob kuleel ma lagu isticmaali karaa? Yes, waa lagu isticmaali karaa, biyo kulul iyo biyo qaboobo, waana showerka caloosha. Kanoo kale waa omega 3. Omega 3 waa healthy fat. Qofka bini'aadanka noolaha wuxuu u baahan yahay healthy fat, fatka caafimaadka leh. Wuxuu u fiican yahay maskaxda, wadnaha iyo indhaha. Qofka bini'aadanka fatka caafimaadka leh aad ugu fiican yahay, weliba dadka weightka saaran yahay. Waxaa leeyahay fataa ka carara, fataa ka orda. Haddaana healthy fat qofkaas uusan helin, fatka soo ugu dhaco way adag tahay. Waa fatka caafimaadka leh inuu kusoo galaa si uu fatka adkaayo, dufinta laa kaaga baxo. Marka asagana waa healthy fat, maasha Allah. Asagana waa qaataa, siiba waxa ugu baga jirka dryga inuu u fiican yahay, skinka qalalaaya. Kana waa kanini vitamin Formula 2 Vrouwen ee dhaha Netherlandka, waa fitamiinka dumarka ah, hormoonka ku jiro cinjaha, timaha, skinka dhammaan uu qaabilsan yahay. Cinjahaaga, timahaaga, skinkaaga, jirkaaga iyo hormoonka qofka ah. Kana sidoo kale waxaa la dhahaa Col Nutrition, Col Active ay magacuu leeyahay. Asagana waa vitamin, sidoo kale wuxuu qaabilsan yahay uurku jirta calooshoo dhan, baadhinka hoose, eductionka. Kana sidoo kale eduction waaye, fiber qashin saare, eduction ku qaabilsan yahay asagana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa subaxdii quraacdaada, meal plankaaga, fitamiinaad inaad isku heshid. Hooyaa tahay, waa daalaysaa, waad cararaysaa, waad shaqaynaysaa, inaad fitamiinaad jirkaaga u heshid waayo oo nafaqo leh. Haddaa wax nafaqa leh aad jirkaada u haysan, waxay noqonaysaa inaa ilmihii aada iska soo duldhacdiino. Marka waa kaasa quraacdeyda, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay daaweeyo. Waa kana digsi aboo digsi see noqde kan horta beeloo noqda, maasha Allah, qoraxlo maxaa Saciid ma noqono, maasha Allah, maasha Allah. Kan laakiin wax yar godgodow leeyahay, no this problem, godogodow leeyahay. Kan waa lagu celinaa. Okay, kadib waxaan sameeyey qadaa ciyaalka u saaray, ciyaalka qadaa u saaray ayaga sidoo kale bariis caad iyo waxaa u karanaa iyo maxay aheedo goosaartiis. Goosaar mataqaanin waxaa laga wadaa. Hadda waxaa sameeyey basal iyo waxaa waaye karooto, waxaa ku daraya caraftoo dhan waay. Waxaa maanta u sameynaya calooley. Ayaga inta badan calooleyda ma jecla, laakiin waxaa rabaa toonaa ku daray hadda. Waxaas waa toon. Waxaa rabaa calooleyda amba caloosha ariga waay. Markaa u sameynaya inaysan fahmin, waa shiili rabaa. Marka waxaa rabaa inaa gaduud gaduud iyo cagaacagaad iyo jaaljaal iyo ugu dhigo. Marka iyaga waxay ka saayaan marka la saaro shirifkeed caloosha, markana way soo shirfee maaho.
Marka caloosha biyaan kusoo kariyay marka hore, waa soo dhaqay, baastamiiray ku dhex jirta, waa idin tusinaa. Haddana khudaartii oo dhan iyo caraf caraftii shiila. Marka waxaa diidaa inay i fahmaan, marka waxaa rabaa ina uu dhex qariyo. Waatan caloosha soo dhaqay, biyaa kusoo kariyay, waa dhaqay. Markaan dhaqay leersatay kadib waa kusoo shubaa digsiga, kadib waa isku soo shiilaa, xoog xoog waa iskugu soo shiilaa, idinkoo arkaayo insha Allah. Inay fahmaan ma rabo. Markaas calooshana hilibka ariga markaad qaadanayso waa qasab neefka hilibka ee xabad caloola ku leedahay, soo ma? Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaboob iyo roob maadaama oo jiro, waxaa isdhaha ilmaha gooskood wax celinaya u kari. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasa hooy shaqo, hooy shaqo. Maanta qadadeeni iyo jadwalkeygii waxaa rabay idin qabso digsiga sida qatrisaan ugu dhigay insha Allah. I hope videoga inaa walaasha walaalka usii share garay doontid. Sidoo kale jasaakallahu khayr daawashadiin mar walba. Xoog xoog baa idin jeclahay, weliba xoog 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 baa idin jeclahay insha Allah. Saas iskugu soo shiilay, khatarzaan uu soo noqotay. Waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Ilaahay waxaa ka baryaa intay haysato Allah u siyaadiya, intanaysan yaa rab Allah sii, aamiin aamiin. Waa kanaa markay isku dhuuq kala dhuuq ay kusoo baxday khatarizana, maasha Allah. Waata qamadigii iyo baastadii jajabka ahayd saasaan usu samaysta. Ani le waa kistan qade ah. Ilmahan bariis cad oo caadiya u kariyey, ani bariis ma cuno, ma cuno, ma cuni, bariis ma cuni. Insha Allah videoga inaa ka hesheen rajeyna, si share gashi la gareey. Jazakallahu khayr alf khayr. Mar walba waxaa idin leeyahay xog xog idin jecel. Anigoo ah walaashiin Muniir Abshir Ismaan. Walaalay cusub soo dhawaada, walaalay hore jooga, xog xog baa idin jecel. Jazakallahu khayr. Videoga iyo video lamid laga kulmaan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.